الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجنائز، janaa-ista kitaabkeedii weeye. Janaa-is horta in badan oo muxadisiinta kaba mid ah marka la eego kutubtooda iyo in badan oo fuqahada ka midaba tartiibtoodii weeye tani, oo marka ay salaad dhameeyaan ba waxay raaciyaan kitaabuljanaa-isna way raaciyaan. Waana san dee imaka labada saxiixna waa say kollay halkaa iskaga mid weeye, walow kutubtan sunanta barhkood ay halkan aada ugaba dambaysiiyaan oo kol nikaax iyo umuuro kale ay kaba horreysiiyaan, ama xataa cibaadaadka iyagoo israaciya ay janaa-iska dambaysiiyaan. Qolooyinka iyaga tartiibtoodu tan tahayna waadasan dee horta fuqahada shaaficiyana kutubtooda fiqigu ay tahayba waxyaalaha janaa-is ay kulansanaysa waxaa kaba mida ama waxyaalaha uguba ahamsanba waa salaada meydka lagu tukanayo, ducada loo ducaynayo oo dee u wada aham kaba ahamsan waxyaalaha kale oo dhan. Marka salaadii jaanibkaas bay calaaqo dee kitaabu salaad kalaba leedahay oo sidan bay adigu bal tartiibta ay markan san uba tartiibiyaan. Muslimna sidaasaa kitaabkeenu inooguba socdaa, Bukhaarina waa saasba, laakiin kutubta sunanta ayaa barhkood tartiibtoodu aanay taa ahayn. Laftigan janaa-isna dee waa jamcu janaazatin, kolleyna in yaroo kooban laakiin aada u muhima ayuu Nawawi xaggan luqa ahaan iyo dabdinteeda kuba sheegay. Haddaan iyadan intan sheegna, wuxuu leeyahay horta lafdigan janaaza ee janaa-isna waa jamciyo, waxaa laga soo dhambashay, laga soo jeexday ficilka janaza oo macnihiisu yahay satara, uu asturo, beydkii waa tan la aasaye la asturayo. Marka waxaanu leeyahay ficilkaa janasa mudaariciisu yajnisu wey, walow kutubta qaarkood dee ay xaraka yajnusu ay dhacdo, laakiin dee isagu waa imaamku uu dabdi bikasri nuun oo ujeedadu waa darabo baabkeed oo lama aqriyayo yajnusu ee yajnisu buu noqon. Lafdigan haddaba markuu mufradka yahay janaaza ayay laba xarako xarakeeyaan, in jinaaza la yidhaho jiimta la kasriyo iyo in janaaza la yidhaahdo jiimta la fadxiyo. Marka aljinaazatu iyo aljanaazatu waxaanu leeyahay, walow dee waxaa sii fasaaxo badan waa siday culimada luqadu leeyihiin marka jiimtu ay kasrisantae la odhanayo aljinaazatu. Barhkood ba waxay yidhaahaan waa isla macno un, macno keliya wada leedahay. Luqawada ahla luqa barhkoodna way kala farqiyaan oo haddii aljanaazatu ama jiimta la fadxiyo waa meydka naftiisay leeyihiin, waa ruuxan meydkaa janaaze lagu magacaaba. Haddii jiimta la kasriyo aljinaazatu la yidhaahana wuxuu noqonayaa waa in nacashka ama nacash, naxashka dee saan idhaahno ama annacash bilcarabiya mar oo meydku saaraya markuu madhan yahay marka ama nacshi ama sariirun baa la odhanaya ee jinaaze lama odhanayo, laakiin waa markan meydku uu ku dhex jiro markaasaa jinaaze la yidhaha. Barhkoodna taa cagsigeed weeye oo waxay ka dhigaan aljinaaza marka la yidhaahna inuu meydka naftiisa yahay, aljanaaza marka la yidhaahna nacashka ama naxashka oo meydkii saaran yahay taa la odhanayo. Waa adigu laba luqo un weeye oo culimadii luqada. Laakiin markan jamacay noqoto waana ta ii taala, iyada jiimtu way fadxisan tahay inuu jinaa-is lama odhanayo, waa aljanaa-isun oo si kale iyada wej kale ma laha oon jiimta fadxadeeda ahayn. Bal taasi waa intan kelimada ku tacalluqsan, waana sharaxa wax ku wada suganun. Baabu talqiini almowta laa ilaaha ila allahu, wuxuu u baabaysan yahay dadkii dhintay waxa weeyaan ama dhimanayo weeyaane ku geeridu ay ku soo xaadirtay laqinitaankii loo laqinayay kelimada tawxiidka laa ilaaha ila allahu loo laqinayay, bal wixii kuba yima ku soo arooray. وxadaثna Abu kamilin aljaxdariyu Fudayl bnu Xusayni وCuثmaan bnu abi shaybata kilahuma can Bishri qaala Abu kamilin xadaثna Bishr bnu almufadl qala xadaثna Cumaara bnu gaziyata qala xadaثna Yaxya bnu Cumaarata qaala samictu aba Saciidin alkhudriya yaqulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam.
Bal xagga sanadka waa dad aynu soo wada aragnay uno markaa kitaabka Abukamilla kol kunyadiisan iyo nisbada kuma daayaa, kolla waa kan inoo dhameeye magaciisiina inoo sheegay, Fudayl ibnu Xusein inoo sheegay. Cusmaan ibnu Abi Shayba walow walaalkii Abubakar xagga riwaayaadka kitaabka aanu kula sinayn, laakiin waa nin xaafidoo hiqo isna musanif ahaa. Ee horena saan usoo sheegnay marka aan walaalkii sheegaynayba, Abushaybahan qoyska reer Abushayba nin saddexaadna waa jiraaye loo tiiriya, waa awowgoodee aabahood ma aha. Ninkan Cusmaan baa la yidhaah. Abubakarkan kitaabka ku badan ee ninka ugu badana sheekhyada Muslim waa ninka raqmu aw ama waaxid ama raqamka koobaad ah sheekhyada Muslim xagga warinta kitaabka, kun iyo dhowr boqoloo riwaayo ama dariiq waa ku leeyahay. Horena cadadkeeda waaban u sheegnay. Ninkaas isaga kolley kitaabka wax kale kumaynaan arag, Abubakar unbuu kunyadiisaasunbuu soo naqliyaa. Magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha, aabahood Maxamed baa la yidhaahaa. Abu Shaybahani waa awowgood Ibrahim ibnu Cusmaan oo nin qaadino ahaa, laakiin xagga riwaayada raggan uu dhalay qiimaha badan aan la mid ahayn, riwaayada aad iyo aad u daciif ahaa. Xadiis marka qaadi haba ahaadee ama dee kolkol daruqdiisa adigu kolley waa nin xagga meel halka uu dacfi ugu hooseysa kaba joogeen awowgood Ibrahim ibnu Cusmaan. Bal marka ayn Cusmaanna waa kaasun. Kilaahumaa haddaba Cusmaan iyo Fudayl can Bishrin, Bishrigiina waa kan Bishr bnu Mufadal oo cibaaraday ku kala dunaayeen. Abu Kamil buu laftigiisi soo naqliyey. Qolooyinkan kalena iyagoo san u wada socdaba dahaare iyago waan ku soo maray, Cumaarat bnu Ghaziye iyo Yaxya bnu Cumaaraba waa ansaar labaduba. Wuxuu yihi Aba Saciid Alkhudri: laqinuu, laqina oo dee xusuusiya weeyaan oo u laqina mawtaakum, waa dadkiina dee sakaraadka ah, naftu ay kasii gurmayso ee geeri iyagu kuba dhowee u iilanaya, laa ilaaha ila allahu, kelimada tawxiidka laa ilaaha ila allahu u laqina. Oo mawtaakum marta waa dee waxa ay tahay ruuxu hadduu dhinto naftu ay ka baxdo, dee imaka talqiin uu qaadanayo oo bal matalan meeshii ma jirto. Ee almowta waxaa macnuhu yahay waa kuwan iyago dee muxtadariinta ee sakaraadku ku yimeen naftu ay kaba gurmayso, waayo waxay dee u iilanayaan arrintooduba ay tahay inay dhintaan bay u iilanayaanoo waa xaggaa biictibaari maa ya-uulu ilayhi amruhum ayaa mowta looguma magacaabay. Kolleyna xadiidkii ah daciifba ha ahaado ee iqra'uu yaasiina calaa mawtaakumna waatu ku xambaaran yahay xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan iyo jahaale iyo aqriya dadkiinaa dhintay ku aqriya waxa weeyaan Yaasiin, waxa macnuu yahay waa kuwa dee iyaguna dhimanaya un. Bal xadiidku laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allahu, waa dadka iyagu mowdku kuba soo xaadiray waxaa xusuusisaan laa ilaha illa taas bun. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز yacni Daarawardiya xa وxadaثna abubakr بن abi Shaybata. Waa tan waxaan lahayn Muslimsan unbuu isticmaalaa, laakiin Bukhaari dee isna waa sheekiisii ee Cabdullahi bn Moxamed bu isagu inta badan kaba cabiraayo, kunyadiisa kama cabireen. وxadaثna abubakr بن abi Shaybata qala xadaثna Khaalid بن Makhladi qala xadaثna Sulayman بن Bilaali jamiican xaalayiin iyagoo dhan bay xadiidka wariyeen bihada isnaadi, isnaadkan. Bal xadiidku waa kii hore uun, waana dariiqa labaad uu leeyahay, laakiin in yar baad moodaa si aynu Muslim uga soo baranay caadadiisu ahayd si dee ka yar taasi si cad bay ahayd ka yar qaamidsan oon ahayn baa halkan lafdigu cibaaradu ama siyaaqiisu u yimi. Wuxuu sheekha labaad Cabdilcaziiz ibnu Moxamed Idaarawardi weeye markaa dariiqa hore, xa'da dabadeedna Sulaymaan ibnu Bilaal. Horta way kala tiro yaryihinba, midna waa laba, midna saddex baayo, dee saddex sheekh baa isku daba jira oo Muslim sheekhiisii, kii ku xigay, kii ku xigay. Marka laakiin maxaa siman? Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Cabdulcaziiz dariiqna waa caali, dariiqna waa naazile, xadiidka way siman yihiin. Halkii ay ku kulmayeen muu sheegino. Muslim caadadiisu waxayd marka meelahan oo kale wuxuu soo gaadhayey oo uu odhanayey dee imaka san oo kale isagoo kilaahumaa can Cumaarata bnu Ghaziya yidhaah iyo ama jamiican can Cumaarata iyo bihada lisnaadi. Markuu ruux ay ku kulmayeen sheego ayuu odhanayay isnaadkiisii hore. Imaka halkan ruuxii ay ku kulmayeen inooma sheegin, laakiin dariiqii hore waxaan ku soo maray Sheekha Muslim markaas sheekoodu wuxuu ahaa xadiidka Cumaarat bnu Ghaziya. Cumaarat bnu Ghaziyana Yaxya bnu Cumaara ayuu kaba warinayay. Maanta Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Cabdulcaziizba saa Bishr bnu Mufadal uu uga wariyey Cumaarat bnu Ghaziya ayay uga wariyeen. Marka inte labadooduna maanta Cumaarat bnu Ghaziya ayay ka warinayaan. Haddaba Cumaarat bnu Ghaziyana wuxuu ku wariyey sanadkiisii hore ee Yaxya bnu Cumaare iyo Abu Saciid Alkhudri ay kaba dambeeyeen. Nawawi baana isagoo Abu Cali Alghasaniya kaba soo naqlinaya taa yidhi o dee waxay Muslim hadduu maanta halkan yidhaaho jamiica can Cumaarata bni Ghaziyata bihada lisnaadi, way caddaan lahayd oy ka fiicnaan lahayd, waana hore sidii caadadiisu ahayd. Laakiin de arrinka dadkii xadiis iyo taraajim iyo ama rijaal ilmaamun u lahaa waa arrin aan kaba qarsoonaanayo, dee taasusan u yeelay. Waxadathana Abubakr wa Cusmaan ibna Abi Shaybata, labadii walaalo ahaaba maanta labadaba Muslim xadiidkan uu ka wada maqlay. Xa waxadathanii Camrun inaaqidu qaaluu waawljamaacuhu waa Camr ibnu Moxamed Inaaqid iyo labadan ilmo Abi Shaybe walaalaha, saddexdoodaas baa waxay yidhaaheen jamiican xaalayin iyagoo dhan. Xadathana Abu Khalidin Alaxmaru can Yaziid bna Kaysana can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Abu Xaazimkan Abu Hurayre ka wariya waa Abu Xaazim Alashjaci Salmaan, horeynu usoo aragnay marar kala duwan. Abu Xaazimka Salamat bnu Dinar isagu kaba wariyo Sahl ibnu Sacadna isagu waa Salamat bnu Dinar, waa laba noo taabiciin oo labada kunyo wadaagsaday, laakiin kala yar xagga marka la eego taabicnimada dabaqaday kaga sugan yihiin. Horaanaynu usoo kala saarnay. Kani maanta waa ninka Abu Hurayre ka warinayo, waa Salmaan. Waxa uu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah. Bal waa xadiis labaadun oo kii hore ay isugu mid yihiin, waxaana labada xadiis ba inooguba sugan iyadoo rasuulka Ilaahay dadkii muslimiinta amrayo inay dadkoodaas dee iyaga kaba mid ee dhimanaya ay xusuusiyaan kelimada tawxiidka laa ilaaha ila allahu ay xusuusiyaan. Waxaana uu Nawawi leeyahay halkan amarka halkanna dee isagoo malaa itifaaqba soo naqlinaya waa linadbi ee wujuub maaha, walow dee haddii aan wax ka sarfiya la helin jamaaca culimada ka mid oo wujuubka kuba tagtayba ay jiraan. Waxaana uu leeyahay culimadu talqiinka noocan ah way ku ijmaacsan yihiin. Welibana wuxuu inoo soo naqlinayaa waxay culimada agtooda aan toos waxaan toosnayna ama ay karaaha ku tiriyaan in ruuxii lagu badiyo, macnuhu oo la israacraaciyo. Macnuhu waxa weye ruuxani xaalo adag buu ku jiraa, bal shaydaanna halkan uu joogaayo isaguba inuu waxa weeyaan dariiqa weydaariyo rabaaba. Marka xaalada shidadan iyo karbigan adaga ku jiro kolkol waxyaalo inaanu taxamuli karin baaba dhici karta. Marka si dabacsan baa iyadoon lalahayn dheh agtiisa looga sheegaya. Marka hadduu mar yidhaahana khalaas waa lagu kaaftoomaya, laguma celcelinayo haddaan hadal ka dambeeya oo uu ku hadlay aanu jirin. Bal mathalan markaa dee la yidhaahana waa la sugayaayo, dee wuxuu leeyahay in lagu badiyo lagu celceliyo taas si aan isagii karbigan adaga haya dhici karta wax kaleba aanay ugaba soo bixin ayaa bal taasaa mudan buu leeyaho. Muhimka waxa weeye haddii mar la yidhaaho oo isaguna Ilaahay waafajiyo laa ilaha ila allahu yidhah, waxba laguma celinayo haddaanu hadal dambe ku hadlin, waayo kol haddii uu intuu intaa yidhi aamusay saa naftu kaga baxdo, dee wacdigii ahaa man kana akhiru kalaami laa ilaha ila allahu dakhala aljanna waa dadkii mudanayuu kaga mide. Laakiin hadduu hadal kale ka dambeysiiyo markaas haddana talqiintii dib loogu celinaya. Tirmidi wuxuu soo naqliya jaamiciisa xadiidkan inuu Ibnulmubaarak imaamkii weynaa jaliilka raximah llahu tacaala markii sakaraadka kuba yimi oo dee lana ag joogay, kolleyna waxa weeya la arkaa dee waddankiisiina kumuu dhiman oo bal markii ayaa waxaa dhacday inuu malaa ruuxii u laqinayay dee waa yidhi waanu ku celceliyo. Marka imaamkii ayaa wuxuu soo naqliyaa inuu yidhi kol haddaad mar tidhaahood ku hadashay sidaa ku daa, anigu kol haddaan ku hadlo fa ana calayha ma lam atakalam bikalaamin aakhar, dee kol haddaan ku dhawaaqay iyadii baa ii tirsan haddaanan hadal kale ku hadline, bal sidaa ku daayuno ujeedada waxba ha ku celcelinin, kol haddaan ku hadlo iyada way ii tirsan tahay haddaan hadal kale ku hadlin. Waana ta dee culimada yidhah markaa laguma intaas.
Kol hadduu mar yidhaaha laguma celcelinayo haddaanu hadal kale kuba hadlin. Waxaana uu leeyahay de waanay ka dhigaan culimadu kolley amar ay kuba ijmaacsan yihin weeye ruuxii xadiidku kol haddii layna faray inaan talqiintii la nimaadno, taasi maxay keenaysaa? Ruuxii sakaraadka ama nafta ay kaba socotay bal agtiisii dee in la yimaado, la xaadiro, si bal tan loo xusuusiyo. Hadhow hadday naftu ka baxdana indhi iyaba la isuguba laabo, waa dee xuquuqdii muslimiinta ama dadkii walaalihiiba uu kuba lahaa ayay taasi kaba mid tahay. Fadiilada ay dikrigani leeyahayna waa arrinkaa xadiidka kale ay markaa Axmed iyo Abi Daud iyo wariyeen, xadiis Mucaad inooguba sugnaa ahaa, ruuxa kalaamkiisa waxa ugu dambeeya laa ilaha ila Allah uu noqdo dakhala aljanna, bal jannadii wain asaabahu dee yowman min adahr wain asaabahu ma asaabahu, bal adigu kolley maalkiisu ruuxaa janno weeye, jannuu gelayaayo. Waa waxaan laynoo farayo ee bal tanna xadiidkana amarkani uba yime laynooguba adkeeye wey. Waxyaalaha kale ladaaifta halkan culimada ay soo naqliyaan ama dhexay waxaa kaba mid ah imaamkii jaliilka ahaa ee xafaadii waqtigiisii kaba mid ah Abu Zurcat Arrazi. Kolleyna waa dabaqadii Bukhaari iyo ee marka la eego dabaqadaasna dadkii ugu xifdiga badnaa ama qimo joogay Bukhaariyo laba sinaa ayuu kaba mid ahaa Abu Zurcat Arrazi. Waa bal dee ma odhanayna xataa Bukhaari baa kaba xifdi badnaaye, waa isaga iyo ninkii kale qariinkiisa ahaa Abu Xatim Arrazi, labadoodaba magaalada Rayi la yidhaaha ayaa loo nisbeeyey. Waa laba xaafid isku beledna ahaa, dee rixlo dheerna kulmay. Bal marka imaamkaasa waxa la markii dee waxaan sakaraadkii kuba yimi, waxaa dul taagnaa Abu Xatim Arrazi, waxaa kaloo joogay isaguna xaafidkii shahiirka Moxamed ibnu Muslim ibnu Wara, iyo way joogeen. Malaa dee xadiidkana waa xusuusnaayeen, inay laqinaanna waa dooneen. Markaasaa mooyi dee waxa adigu Abu Zurca ku yidhi, wuxuu kumay Abu Xatim baa yidhi Abu Zurca ninka sakaraadka ah, wuxuu ku yidhi Moxamed ibnu Muslim, maxaad ka xusuusan tahay ama maxaaba soo arooray fi talqiin ilmowta? Hadal saas iyagu qaradkoodu bal talqiin bay ahaayeen. De markaas haddana dee taysan usluubkan u soo dhigtay, maxaad bal wixii ku yimi talqiin almowta aad kaba xusuusan tahay ama aad ka haysaayo? Markaasaa ina Waare ayaa yihi ama Moxamed ibnu Muslim ruwiya can Mucaad, intaasunbu mala ka cabiray, Mucaad baa wax laga wariyo. Markii uu intaa yidhi isagoon hadalkiisiiba dhamaysan ba ninkii sakaraadka ah ee naftu kaba socotay ayaa intuu madaxii sare u qaaday ayaa wuxuu sanadkii xadiidku kaxeeyey, rawaa Cabdulmaxamed can walba fulan ibn Abi Carib can Kathiir can Abi Mucaad. Adigu imanka sanadkii ma wada hayo ee ilaa Mucaad oo isagu dariiqa saddex nina waa kasii horeysay, afar baa maca Mucaad ahaa, can nabiy sala allahu alay wasalam anahu qaala man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah. Xadiidku lafdiga kale waa ka Mucaad bu ahaa, waa kan aan ahay ninka kalaamkiisa man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah. Xaafidii waxay soo naqliyaan markuu laa ilaha illa allah yidhi inay nafti ka baxday. Ujeedadu waa isaga sanadkii kaxeeyey, waa Abaa Zurca. Markaasaa qoladana usluubkaasay dee talqiinna waa ugaba jeedeen, sanadkii buu dhameeyey, waqtigaasna ma ilowin, waa sanadkii oo ilaa afar nin ahaa intuu sheegay. Marka uu xadiidkii gaadhay man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illah ayuu lafada anfaasahu alakhiira, nafti ay kaba baxday, radia allahu tacala canhu ardaa. Kale xaafid waa yar kooba, laakiin muqadimada jarx iyo tacdiil bay qisadu ka yar taabsan tahay, ood moodo si wuxuu dhameeyeyba iyagu hadalkastay usoo dhigteen. Bal waxaan leenahay waa ladaaifta iyo bal waa wixii dee weligiiba la noolaa dheehay jirhkiisii iyo wax kastaba kuwa dheehmay, taas bay noqotay oo de markaasi baanay nafs kaga baxday. Abu Zurca nin caabidana waa cibaado aad iyo aad u badan oo dee kolley dadkaas cilmiga iyo xifdiga iyo taa lahaa, laakiin waa dadkii laguna yaqaanay cibaadada aad iyo aad u badan lagu yaqaanay. Waxaan wey fadliga weyne waa taas wey. Baabu ma yuqaalu cinda almusiibati, hadakani baabu bayaani ma kii baabkii caddayntii weeye yuqaalu la odhanayo cinda almusiibati, musiibada agteeda. Ruuxa markay musiiba kuba dhacdo, geeri ay dhacdo, waxyaalaha ay tahay ducada iyo bal Ilaahay bariga iyo bal dikriga ay tahay jidaysan inuu la yimaade, faa'iidada weyn iyo fadliga weyne uguba sugan yahay. Xadaثna Yaxya بن Ayuba وqtaybaة وبن Xujri jamiiعa can Ismaaciil bni Jacfari qaala بن Ayuba xadaثna Ismaaciil qaala akhbaranii Sacd bnu Saciidi can Cumar bni Kathiir bni Aflax can ibni Safinata can Umi Salamata anaha qaalat.
Bal intaanan sanadka ama xadiidka dhamayn, qolooyinka hore sheekhyada Muslim iyo ninkan ay ku wada kulmayaan ay ka wada wariyeen Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir waa dad kitaabkeena kuba badan weeye. Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir walaalkii naxaafido mutqina. Waxaana xadiidka inoogu xiga Sacd ibnu Saciid. Bal horta Sacd ibnu Saciidkan waxay walaalayeen imaamkii de aimadii taabiciinta kaba mid ah, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ee xadiidkan inama alacmaalu biniyatan ninkuu xadiidkaasi kaba faafay markuu isaga soo gaadhay ahaa Yaxya ibnu Saciid ibn Qays Alansaari. Ninkana waa taabici, ninkaa walaalkiina waa taabici, bal ninkana ka weyn oo ka dabaqa horeeya. Nin kaloo walaalayiinna wuu jiraayo, isna kitaabka Muslim inoogu sugan oo Cabdirabi ibnu Saciid la yidhaha, isna riwaayaat kitaabka kuba leh. Saddexdooduba waa taabiciintii dambe, waana dee dadkaas. Laakiin Saacad lama sina labadaa ninay walaalayiin, nina imaamka ahaa, nina hiqa de isaguna mutqina ahaa. Kolley ninkani xagga heerkaa kulama sino, heerkoodii marka la eego xagga dabdiga iyo jaanibkaas ma gaadhsiisna. Cumar ibnu Kathiir ibn Aflaxna waa nin ansaara oo dabaqadii afraad ama taabiciintii dambe kaba mid ah. Bal Sacad waa min baab riwaayat alaqraan baan odhanaynaa. Kolley xadiidkana Cumarkani qolada kale way soo noqnoqotaayo, xadiidkan iyo xadiis inoo dambeeyo oo kolley adigu dambeeya amalaa jihaad iyo ku iman doona ayuunbuu kuba leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka kasii dambeeya Ibnu Safina. Markaa saddex taabici baa iswada raacay, Sacd ibnu Saciid iyo Cumar ibnu Kathiir iyo ina Safinahan. Waa nin adigu mawaalidii Umu Salamo kaba mid ah, aabihiina waxbuu kaba wariya, waa kan Umu Salamona maanta wax kaba warinaya. Muslimna halkan dikrigiisu san unbuu kuba yimi, oo Muslimna dikrigiisu hadalkan xadiidkan oo keliyuu kuba leeyahay. Marka waxay culimadu kolley ay soo naqliyaan magaciisa in Cumar la yidhaaho, taa way noo soo naqliyaan Cumar ibnu Safina, waana mawla Umu Salama. Xaafid ibnu Xajarna markuu halkaa kaba hadlaya Cumar kitaabkiisan Taqriib wuxuu kaba cabiray inuu saduuqun lahu min athalitha, laakiin Muslim inuu ka warinayo ma sheegin, daal iyo ta unbuu udhigtay. Ujeedadu Tirmidi iyo Abu Daud unbuu ramsigeedii udhigtay. Laakiin marka uu kitaabka akhirkiisa joogo meelahan ibnu fulan iyo markaa taas uu ka marayo ayuu in yaroo kooban intuu dhigtay baa wuxuu yidhaha Ibnu Manda wuxuu jasmiyey ninkan Cumar in la yidhaha, Muslim ramsigiisana waa siiyey. Bal markaa kolley waa nin saas aan loo aqoon in kitaabkana riwaayadoon kuba leh. Bal Xaafid Ibnu Xajar markuu saduuq kaba cabiray nimankan Taxriiru Taqriib labadan meele dee waa meelahay kuba qabsadaan buu kaba mid ahaayo, leeyihin maya waa nin majhuulo oo kale, walow aanay riwaayadan Muslim uu leeyahay iyo inuu Cumar ibnu Kathiir wax ka warinayo iyo aanay soo naqlin oo inaanu dhalun baa wax ka wariya yidhaahno, taasiba qowlkooda ay ka hor imanayso. Marka waxaan leenahay waa nin adigu saasoo Muslim kitaabkiisa waa inoogu sugan yahay, xadiidkan keliyuu leeyahay, lakiin xadiidkaa duruq yeelan doono uu ku jiro oo inoo soo noqonayso, dee waxba ma kala tirinayno, waa xadiidkan uun. Lakiin xadiidku duruq kalena waa leeyahay uno, waa nin saasoo mar dambe inooma dambeeye. Bal magaciisa la yidhi Cumar baa la yidhaha. Waxay Umu Salama tidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: maa min muslimin, ruux muslimi ma jiro oo tusiibuhu ay asiibayso musiibatu, musiibo sida geeri oo kaleba, fayaquulu odhanaya maa amarahu llahu, wixii Ilaahay amray, wixii Ilaahay amray odhanaya, oo maxay ah? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kolley maa amarahu llahu maad waa ismi mawsuul, adigu caayidkii waa halkan waa maqan yahay, oo ma amarahu llahu ay bihi weeye, wixii Ilaahay isaga amray odhanayo ah ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Suurat lbaqara ayay inoogu sugantay taas, laakiin dee waxa weeye kumay sugnayn amar, siiqadii kumay iman. Wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiibatu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kuwa iyagu odhanayo ku qowlaya marka ay musiiba hesho ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka waxaa meesha kuba yimi un madxi, amaan, ajri iyo thawaab loo sheegay ay mudanayaano, waa tarkiib laysku dhiirinayo in lala yimaadee, laakiin siiqa amar uma iman. Marka waxay culimadu leeyihiin dee tarkiibkii wax layskuba dhiirinayey ee wax laysjeclaysiinayey ama wanaagiisa laysu sheegayay, waxa macnihiisu iyo amar laysfaraya wixii haddii wax xumaantiisa laysu sheego laysaga digo Ama dhibta uu leeyahay waxa ka dhalanaya la isu sheegana, macnuhu waxa weeya nahyin la iskaba nahiyayo, oo xagga amarku waa jaanibkan fadliga uu leeyahay lafdigani waxa lagu mudanayo iyo tarkiibkaas baa amara. Dee manduubkuna kolley sida usulka ay raajax yeelaan waa amarun isba, dee waxa weeyaan un walow dee barhkooda amarka ay ku khaas yeelaan wixii waajiba, laakiin de isagana waxa weeyaan waa dee amar buu, wixii manduubkiina waa dee amar baa la odhanaya. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnii fi musiibatii waakhlif lii khayra minha. Waa intoo dhami way wada socotaa. Daba ruuxay musiiba hesho ee yidhaaha ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii, ilaahu iga ajri sii, fii musiibati, musiibadan ilaahu i heshay, dee isabirsii weeyaan oo ikarsii sabirkii iyo inaan ogol dee aan ku sabro oo iga ajri sii. Wa akhlif lii khayran, waxaad iigu bedeshaa oo aada ciwad ahaan ii siisaa khayran wax ka khayr badan minha, waxaan igu dhaafay musiibadan wax iiga khayr badan oo ka khayr badan ilaahow khalaf iyo ciwad iyo bedel iisii saa yidhaaha, ilaa oo la helo ruux isagu taa ku qowla, akhlafa allaahu lahu khayran, akhlafa allahu lahu, ilaahay wuxuu ugu bedelaa oo isaga khalafaan iyo ciwad ahaan uu siiyaa khayran wax ka khayr badan minhaa, waa wixii musiibadaas isaga ku dhaafay ama uu ku waayey, ilaahay wax uga khayr badan ayaa ilaahay bedel iyo khalafnimo u siiyaa. Taas baa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo leh aan maqlay. Bal xagga in allahuma jurnii kolley dee waxa way ficilkan thulathi ahaan barhkood baa iyadoo hamzada lamada soo naqliya, laakiin dee ti inoo badnayd tanba weeye. Waxaana uu leeyahay sida halkan inooga iga xarakaysan idinkana idin dabdisan waa akhlif, macnaa ficilku rubaaci weeyaan oo hamzadu waa hamsatu qad. Waxaana ahluluqi sheekhu inooga soo naqlinayaa kolley akhlafa iyo khalafa labadaba luqadii way inoogu sugantahay, waana la isticmaalaa, baabkan waa loo isticmaalaya. Akhlafa allahu lahu iyo khalafa allahu lahu labadiiba wuxuu leeyahay isticmaalkiisa waa banaanya, laakiin ruuxa haddii maal baaba dhaafay, ilmo ayaaba kaba dhintay, ama ruux qariibkiisiiya ama wax kaloo laakiin la rajaynayo in isagoo kale la helo, waxaa wax lamida la helo, iyada markaa ruuxa marka loo ducaynayo maxaa la odhan? Akhlafa allahu calayka, macnaa ilaahay wax lamida wixii ha ku siiyo oo khalaf ha kuu siiyo. Laakiin wuxuu yihi fain dahaba ma laa yutawaqacu mithlu, haddii ruuxii uu ka tago dhaafo waxaan isagoo kale aan la filaynayno, dee ujeedadu bedel ma laha, badiil ma laha. Mathalan waalidkii baa dhintay, dee waalid halkii waxuu soo gelayo waalid kale, waalid labaad ma helayo. Walad hadduu ilmo ka dhinto ilmo labaad ilaah baaba siinaya, laakiin haddii aaba ama hooya dhinto iyada khalaf ma laha. Ama wuxuu leeyahay dee adeer baaba dhintay, ninkaan awowlahayn buu taa kaba qadaray, ama walaalkii baaba dhintay iyadoonu aabbo u nooli jirin oo hadhow walaal u dhala aanu jirin, kuwaasoo dhan maxaa la odhan? Khalafa allahu calayka biduuni alif, macnaa ilaahay subxaana watacaala ciwad ha kaaga noqday noqon, iyaga khalaf ilaahay ha kaaga noqdaa. Markaa maqnu noqonaya khalaf allahu calayk, macnaa kaana allahu khaliifata minhu calayk, ilaahay dee khaliifo ama ciwad iyo bedel isaga ha kaaga noqdo, halkoodii ha ku golo. Ama iyada haddii wax dee wax badiilkiisii oo lamida oo la helaya uu jiro, akhlaf allahu baa la odhan. Waana tan oo dee haweeneydii haddii dee odayga kaba dhinto, ina kolley oday kale waaba khalaf waa noqonaya iyada, markaa maxay noqon? Waaba tan waa say iyadu tidhi in ay iyaduba ku ducaysatee ilaa akhlafa allahu lahu khayra minha. Maxaana tidhi Caaisha? Qaalat, waxay tihi Umu Salama, falama maata Abu Salamata, Abu Salama markuu dhintay ayaa qultu waxaan idhi, ducadii bay xusuusatay rasuulkii ilaahay, odaygeedna dhimay, waanay tidhi iyada, laakiin haddana maxay is tidhi? Ayulmuslimiina khayru min Abi Salama, inay mid ka khayr badan baa ilaahay ugu soo bedelaa baa rasuulka ilaah yidhi. Muslimiinta ruuxa ka mid ee ka khayr badan rasuulka ilahay halkan may soo dhigan, oo dee rasuulka ilaahay kuma jirto iyada xisaabta uguma jiro, laakiin waxay leedahay bal odayga kale, ninka kale iisoo bedelaya muslimiinta kamida Abu Salama ka khayr badani waa keeba? Ayulmuslimiin dee araggeeda cid ka bal la siman waayo, laakiin ruux ka khayr badaniba markaa muslimiintii inuu ka mid yahay agteeda may ahayn. Oo ayulmuslimiina, muslimiinta kee kamidaba khayrun ka khayr badan min Abi Salama, bal waa kee ka muslimiinta kaba mid ee ka khayr badan Abu Salama? Maxaa tan Waxay caddaynaysaa sida aan cid uga khayr badani u jirinoo waa istinaaf bayaaniya, waaba iyadoo dee saa'il yidhiba oo seebaana u jirin ruux ka khayr badan muslimiinta Abu Salama kaba khayr badan. Markaa waa jawaabteedu maxay noqotay? Awalu beytin, waa qoyskii ugu horeeyo haajara u soo hijrooday ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Macnaa waa usro iyo qoys kii ugu horreeyey rasuulka ilahi u soo hijrooday, cidtaa kulama sinani ma jirto, markaa cid kaba khayr badani lama helayo. Hijraduna waxay wadaa horta dadkii xabasho u hijrooday way ahaayeen, carruurteeda halkaasna dee way ugu dhasheenba, carruur bay kuba dhaleen, waa dadkii xabashada markii hore u hijrooday, waana qoys wada socday bay ahaayeen oo dee waaban odhanaynaa awalu beytin haajara iyagiyo dee wixii laba sinaa arrintaas cid ugu horreysay taasi may jirin, ciddee kula sinaaday hadday jireenba. Markii dambe Madiinana waa hijradii kalena iyagu waa dadkii soo noqday bay ahaayeen oo may ahayn dadkii Jacfar iyo la hadhay may ahayn, iyagu maalintii Khaybar la furanayo ama sanadii lixaad akhirkeed iyo sanadii toddobaad madaxeedii u yimi may ahayn, ee way soo noqdeen. Haddana Madiine ayay u soo hijroodeen. Markay Madiine u soo hijroodeenna qoysaan bay u soo wada baxeen oo iyadoo de waxa weeyaan inana markaa sidatay odaygeedii laba socday Abu Salama iyadii ayay soo baxeen, laakiin nimankii iyagu reer Bani Makhzuume iyadoo ay ka dhalatay waa Abujahl iyo reerkoodii ayaa ka daba yimi oo markii ay arkeen inuu soo baxayo isagu waa reer Bani Asade ayay yidhaaheen adigu haddaad baxayso inanta iyada lama baxaysid, oo markaasaa weliba dhiba ay dhacdo la kala jiidjiito, qoladii kalena ay dooneen lagama reebi karo. Markaasaa dee ta adigu waa la soo reebay iyadii. Markii la soo reebay oo inan ay seetay baa qoladii kale uu ka dhashayna ay yimaadeen oo yidhaheen kol haddaad ka reebteen annagana inanka yaga annagaa qaadanayna, markaasoo xataa inanka malaa kala jiishadii gacani ay kala baxday oo bal dhibtaasaa qabsato mudday adigu halkii ku rafaadsanayd isagu uu socday oo uu hijrooday Madiinuu tegey. Beri dambe ayaa qoladii lala hadlo yihi war maa dee miskiinadana ay iska sii dayseen maalin kasta halkan ka ooyeyso, oo markaasaa markii dambe ay sii daayeen oo keligeed bay weliba dariiqa marto, laakiin nin baa markii dambe reer kalea ayaaba soo kaxeeyey markuu arkay iyadoo keligeed socoto. Markuu Madiine Quba soo gaadhsiiyey dee muu islaamin ayuu halkii ka laabmu yihi halkaasaa ninkaagii joogaayo, dee qoystaasoo dhibka ugu badan hijradii uu kaba qabsaday bay ahaayeen. Markii dambena dagaalkii Beder waa joogay, marka hore Beder dabadii buu dhintay dhaawac. Adigu badhna waxay leeyihiin Uxudna waa joogeen, laakiin Uxud dabadi nabar ku yaalay ayaa mar dambe isagoo xataa ciidan kaxeeye oo soo laabmay ayaa nabarkii kacdoomay oo deetuu uba dhintay. Adigu sanadii afraad ee hijrada ama haddaan sanadii saddexaadba noqon haddii la yidhaaho dee waxa weeyaan waqtigaa way kaba horreysay. Bal waxay leedahay dee qoyskaas baaban ahayne yaa kaba khayr badan. Laakiin haddana waxay tihi uma inii qultuha, ducadii rasuulka ilaahay aan ka maqlay waan idhi faakhlafa allahu lii rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Arrin aan xisaabtaba ugu jirin baa yimi oo faakhlafa allahu ilaahay waa ii bedelay oo Abu Salama wuxuu iigu soo bedelay li aniga rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo dee kaba khayr badnaa. Qaalat waxaa tihi iyadoo habkii khidbadii u dhacday inoo sheegaysa, arsala ilaya rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa cid ii soo diray ama wuxuu ii soo diray Xaadiba bna Abi Baltacata, saxaabigaas buu ii soo diray, yakhdubunii lahu, isagoo isaga ii doonayo. Rasuulka ilaahay baa isaga u soo diray si uu ugu sheego rasuulka ilaahay de bal iyada inuu doonayo. Faqultu waxaan idhi, waxay odhanaysaa waa iyo ninkii dee isagii bay ku odhanaysaa la soo diray, ina lii bintan, inan yaroo naaska ku duwaan leeyahay, naaskay jaqaysay marka waana markay ciddo baxay dabadeed. Horta waa mid, waa Zaynab. Wa ana gayuurun, haweeney hinaaso badanna waan ahay oo waa mid oo dee markaa inantii waxa weeya kol haddaan ilmo yar haysto naaskaan kuma duwayo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh mucaasharadiisii iyo dee u adeegiisi iyo waxyaalahaasi tani waxay noqon kartaaba wax iga hor joogsato oonan xaqiisii gudan karin, waa ujeedadeeda. Arrin kalena haweeney hinaaso badanna waan ahay oo dee aan markaa rasuulka ilaahayna dumar kalu leeyahy ooba intaasoo halkaa waxaan toosnayn oo markaa rasuulka ilaahayna aan ku habboonayn uu igaba dhaco, markaa taasay umuurahanay kuba cudur daaratay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ama bnatuhaa inanteeda fanadcu llahi, ilaahay waxaanu baryaynaa an yugniyaha canhaa, inuu kaba kaafiyo, taasaan ilaahay u weydiinaya. Waadcu llaahi, ilaahay baan baryayaayo an yadhaba, inuu la tago oo uu ka suuriyo bilghayrati hinaasahan iyo ay sheegaysana in ilaahay kaba kaxeeyo. Bal taas wey. Kolley riwaaye Axmed wariye xadiidka oo kale ayaa waxaa kuba sugnayd si wuxuu rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagu uba yimi Iyadoo dee waxa weeyaan malaa harge way dee iska shaqaysanayso, hargey magdinaysayba. Rasuulka Ilaahay markuu laba soo qaadayna umuuray sheegtay inay carruur leedahay. Dee inantan oo keliya may lahayna, carruur kale lahayd oo Cumar ibn Abi Salama, inankii yaraa rasuulka Ilaahay rabiibkiisa uu lahaa, yaa ghulaamu samilahba, iyadaa dhashayba. Waa mid inay tidhi waan weynahayba, haatan ruux weyn baa noqday. Iyo arrintan khayrada, dee tii carruurta wuxuu yihi ciyaalka waa ciyaalkaygii bay noqon, oo dee waaba taas waa isagaaba soo koriyey. In xaggii khayradana san oo kale ayuu yihi, xaggii kale weynidana anaaba kaa weyn buu kuba yidhi. Xadiidkana markaa kollay san dee isugu geynayna ama ay kuba jamciyeen, waxa weeye markii hore rasuulka Ilaahay inuu cid u soo diray, haddana markii dambe dib uu iyadii ulaba kulmay, bal taasba weeye. Oo dee kollay inanto gaar ahaan waxay xadiidkan Muslim ugu cudur daaranaysay, ama dee arrintan way yarayd iyadii oo markaasay naaska shaqaysayba, bal dee sida riwaayaadka Axmed iyo inooguba yimi, rasuulka Ilahay intay meherku dhacay dabadeed baa rasuulka Ilaahay yimi gurigiio, de waa iyadoo ilmi yaraa naaska ku duweysa. Ama riwaayaad qaar baa yimi rasuulka Ilaahay dee markuu yimaadaba si waxay qaadaysa ilmaha oo ay naaska jaqsiyayso i dhabta saarayso, rasuulka Ilahayna oo xeshood badnaa iskaba noqonayo. Maalintii dambe Camaar ibnu Yaasir yimi. Camaar ibnu Yaasirna xagga hooyey walaala ka ahaayeen Umu Salama, adigu taas bay walaalahaye. Deetuu yihi weliba tuu kaba cabiray almaqbuux almashquuxa ed rasuulka Ilaahay ku dhibtay keeno u qaado, isagaaba la tegey oo qaaday. Bal halkaa ruux markaa dee cidii markaa murdaca iyo waxyaalana u diyaariyeyba, oo bal taas waana kolley dee si xadiidka duruqdiisa inoogaba yimi. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna Abu Usamة عن سعد بن سعيد قال أخbarnii عمر بن كثير بن أفلح قال samictu بن سفينة يxadiث أنه سمع أma سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول samictu rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yqul xaalu ku qowlayo ma min cabdi تصiibhu musiibaة fayaqulu odhan إna lilahi وإna ilayhi raajicuun allahuma ajurnii fii musiibatii وأkhlif lii khayra minha ilaa ajarahu llah. Haddii ruuxu yidhaaho intay musiiba hesho, intuu istirjaacii la yimaado, ducadaa uu ku ducaysto, horta ajarahu llahu fii musiibati, Ilaahay musiibadiisa ajri buu ka siiya, waayo waa ruux sabray oo waxa weeyaan isagu sabray, markaa ixtisaab iyo sabir buu la yimi oo Ilaahay ajri buu kaba siinaya. Welibana wa akhlafa lahu khayra minha, wuxuu ugu soo bedelaa wax ka khayr badan waxaa isaga musiibadan ku dhaafay, wax kaba khayr badan ayaa Ilaahayna subxaana watacaala ugu soo bedelaa. Bal qaalat waxay tidhi falama tuwufiya, markii uu wafaaday Abu Salamata, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, si rasuulka Ilaahay amray ayuun baaban idhi. Faakhlafa allahu lii khayra minhu, wax ka khayr badan waa rasuulkii Ilaahay ayaa Ilaahay igu soo bedelo, dee ummahaat lmu'miniin bay kaba mid noqotay. Laftigaa waa ana khayuure riwaayada hore inooguma sugnaana. Kolley marka la eego ragga iyo dumarka si keliya loo wada isticmaalaa, oo imra'atun khayuurun iyo rajulun khayuurun labadaba si un bay ku wada yimaadaan, laakiin waxa weeyaan ninka waxa u dheer in khayraan rajulun khayraanu la yidhaaho, haweeneyduna waxa u dheeraanaysa imra'atun hayra. Khayraan iyo khayraanna, hayra iyo khayraanna waa isqaabilaanba, saa cadshaan iyo cadsha oo kale, sakraan iyo sakra oo kale, imra'atun hayra labadaba la yidhaaho. Laakiin sifaat lmu'anas hayuur wuu kaba badan yahay, de raggana waa kan waa u yimaadaa, markaa ta uma baahna ama tadaa faariqadii ma gasho markuu sidan oo kale yahay. وxadثna محamed بن cabd للh بن numayri قال xadثna abي قال xadثna sacd بن سacيidi قال akhbaranii Cumar yacni ibna Kathiirin, awowgii baana loo tiiriyey, waayo de waxaan soo aragnay inuu Cumar ibn Aflax ibnu Kathiir yahay. Imaka yacni ibna Kathiir markuu leeyahay can ibni Safinata mawlaa Umi Salamata can Umi Salamata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaqulu, waa bimithli xadiidi Abi Usama, xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay ee Xamaad ibnu Usama Sacd ibnu Saciid kaba wariyey ayaa Cabdullahi ibnu Numayrna mid laba mida Sacd ibnu Saciid kaba warinaya. Wazaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey, qaalat waxay tihi Umu Salama falama tuwufiya Abu Salamata qultu waxaan idhi, iyadaas odhanaysa, man khayru min Abi Salamata, yaa ka khayr badan, waa kee ka khayrka badan Abi Salama saaxibi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay saaxibkiisa ahaa. Uma cazama allahu, Ilaahay wuxuu ii qadaray weeye, oo halkan wuxuu ii xukmiyu ii qadaray ama ii iraadeeyaba li aniga inaan idhaaho ducadaas Dee ahayd in ay ku jirtay imaka ay kuba jirto ay kaba mid ahayd allahuma akhlif lii khayra minha dii ay kaba mid ahayd ayaa Ilaahay ii qadaray inaan idhaaho. Faqultuha, waan idhi. Kolley cazamala halkan macnaa Ilahay waa ii qadaray, waa ii iraadeeyey, markaa taas ii qadaray un baaban kuma fasiraynaa. Kolley kitaabka muqadimadiisii baan wax ku soo maray. Muslim bay khudbadii kitaabka kuba jirtay markii la weydiiyey bal axaadiis caynkaasa iyo waxyaalaha inuu axaadiis noocaasa isagoo uu ururiyo ayaa malaha markii hore intuu kaba joogsaday ayaa waxaan gartay low cuzima lii cibaaro saasaynu kuba soo maray oo kolley habeenkaasna ka soo yar hadalay, laakiin imaka waa tan oo Abu Salamaba Umu Salamaba isticmaashay oo imaka macnahaasaan iskaba fasiranayna. Uma cazama lahu lii faqultuha qaalat fatazawajtu, Ilahay ducadii waa i aqbalayo waxaan guursaday rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Baabu ma yuqaalu cinda almariidi walmayiti, bal ruuxa xanuunsanaya iyo kaa isagoo dee dhintay ama dee naftu ay kaba baxayso agtooda waxa la odhanaya, ama naftuba ay kaba baxday waxa agtooda lagaba odhanayo ee jidaysan, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wa Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Shaqiiqin can Umi Salamata. Shaqiiq kolley kunyo mashhuuruu leeyahay, kunyadiisu kitaabkana ku badan ee labaduba ye maxay ahayd kunyadiisu xusuusad waayo Abu Wail ha. Can Umi Salamata qaalat qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam idaa xadartum lmariida, haddaa xaadirtaan ruux xanuunsanaya agtii wey, aw ilmayita ama ruux dhintayba, faquluu khayran, khayr ku hadla oo duceeyana, ducadiinuna wax khayra ha noqotee, wanaag oo isagoo dembi dhaaf Ilaahay weydiisaan, inuu ufudaydiyo Ilaahay isagoo kaba dalabtaan, iyo bal dee duco adigu duceeyo inuu khayrun kuba ku hadla. Fa ina almalaa'ikata, malaa'ig baa iyadna xaadiraysa cinda almeyitna, kolley malaa'ig naxariiseed haddii dee uu ruuxu si kale ahaana malaa'igtii cadaabtaa iman, haddii kale malaa'igtii naxariiseed baa iman oo nafta marka malakulmowdka iyo acwaantiisa ay qabtaan iyagu kalaba wareegaya nafta oo iyagu markaa qaadaya, malaa'ig baa kolley joogta. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu yu'minuuna, aamin bay odhanayaan calaa maa taquluuna, waxaa ku qowleysaan ee malaa'igtana ducadooda lama soo celinayo, waa la aqbalaya, waxaa idinku aa ku ducaynaysaan bay aamiin odhan. Qaalat waxay tidhi Umu Salama falama maata, markuu dhintay Abu Salamata, Abu Salama ayaan ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah ducadii hore way tidhiyeen. Faqultu waxaan ya rasuul allahi, rasuulki Ilaahay ow, ina Abaa Salamata qad maata, Abaa Salama waa dhintay, Cabdullahi bn Cabdilasad. Qaala quli, waxaad tidhaaha rasuulka Ilahina radaac bay ku walaalahaayeen oo naas bay wada shaqeen. Allahuma kfir lii walahu, taa ku ducaysay, Ilaahow aniga iyo isagaba u dembi dhaaf. Ruuxna markuu ducaynaya horta naftiisa inuu ku bilaabo ayuunbaa mudan. Waacqibnii minhu, macnaa ii bedelo, waa cuqba ahaan ama ciwadiyo bedel ahaan isi xaggii cuqban xasanatan, waa cuqba xasanatan, waa bedel iyo ciwad fiican, Ilaahow isaga iga siiyo igu soo bedel. Acqibnii macnaa acطinii caqiba ciwadahu weeye wa bedelahu, waxaad isiisa aniga ciwadkii iyo bedelkii, cuqba iyo bedel ama ciwad fiican. Qaalat waxay tihi faqultu waan idhi ducadiio faacqabani illaahu, faacqabaniy allahu, Ilaahay wuxuu igu soo bedelay man huwa khayru lii minhu, mid igaba khayr badan, waaba Muxamada sala allahu alayhi wasalam. Bal taasi iyadoo in waxa weeye kollay ducooyin kaleba ay noo dambeeyaan baabka kan ka dambeeya, waktigaa in dee meydkii haddii laba xaadiro in dadkii ehelka ahaa aanay barooran, wax kalena ku hadlin, weyl iyo sabuur iyo hoog iyo ba iyo waxyaalahaas umuuraha intay iskaba dhowraan ay Ilaahay baryaan ay ducaysaan oy khayr kuba ducaysaan, meydkiina looga duceeyo, waayo malaa'ig baa joogta oo aamiin odhanaysa, saa rasuulka Ilaahayna yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun fi iqmaadi lmayiti waadducaai lahu idaa xudir. Wuxuu u baabaysan yahay fii iqmaadi lmayiti, meydkii oo isha loo indhaha loo laabo, markaa indhaha dee kolley ay naftu kaba baxdo in indhihiisii dib la isuguba celiyo, taas sunanimadkeeda ay sunno tahay, ay madluub tahay, dadkii laba fariyo agtoo joogay, iyo ducaai lahu, ducadii isaga loo ducaynayey, idaa xudira, haddii laguba soo xaadiro. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna mucaawiya بن cmri qala xadaثna Abu Isxaaq alfazariy Can Khalidin alxadaay can Abi Qilaabata can Qabisata bni Du'aybi can Umi Salamata qaalat anaha qaalat. Kolley inta kale waa dad inagu soo noqnoqday oon hore u soo wada aragnay, walow dee imika aan sidaa lagu dabdin karayn dadkan aada u faraha badan. Bal caawa nin keliyuman ku yar joogsano, waa Qabisat ibnu Du'ayb ninkaa la yidhaaho. Waa nin laba yidhaaho sanadii fatxu Maka iyobuu dhashay oo cahdigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh buu dhashay, barhkood ay ru'yaba usugaan, laakiin waa nin taabiciyo taabiciintii waaweyneyd kaba mid ah. Kolleyna riwaayada umalaha Abubakar iyo Cumar iyana waxay ku tiriyaan inaanu la kulmin ay mursal tahay bay kuba tiriyaan, laakiin waa nin faqiiha caalim ahaayo fuqahadii markaas taabiciinta iyo culimadoodii kaba mid ah, walow aanay kitaabkeenan riwaayad saasoo badan uu ku leeyahay aanu jirin oo dee imika inoogu horeysa intan kitaabka soo haynay oo dhan waa xadiidkan. Xadiis labaad oo u dambeeyaana waa jiraayo, nikaaxina waa u dambeeyaayo, kitaabka aada riwaayaadkiisa ugu yar yihiin. Kolley Cabdimalik ibnu waxaweye Marwan iyo waa dadkii la talin jiray, ma agtiisana kolley manzilo weyn kuba lahaaye, laakiin nin caalimuu ahaa Qabisat ibnu Du'ayb. Umu Salamu kaba warinaya, qaalat waxay tidhi: dakhala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Dee waa taa u soo sheegto, rasuulka Ilaahay baa soo galay, calaa Abi Salamata u soo galay, walxaal qad shaqa uu taagmay oo uu kor noqday basaru aragiisi, oo ujeeddadu dee markii ay naftu ka baxday indhihiisii waa kala hayay, xag sarun bay eegayaan, ma laabmayaan, taasoo shaqa basaru lmayiti ama shaqa almayitu basarahu, kolley labada siyoodba way soo naqliyaan. Imaka shaqa basaruhu baana ii taalo, kolley waana tii badnayd be. Waxa way dee markan lagu soo xaadiro kolley waxyaalo aan inaga dadka kale la joogaba u muuqan baa isagii u muuqanayo oo kale. Xadiidka inoogu soo socotaa markay naftu ka baxdo basarkuna inuu raacayo, dee kol haddii markaa dabadeed nafta ay baxdanaynay awood uu ku soo celiyey wax dambe u harhsanay ma jirte, indhihii buu kala haynaya, furnaanaya oo xaggii uu eegaya un si unbuu u eegaya. Haddaba iyadoo xaaladu ay taa tahay, indhihii uu kala hayo ayaa rasuulka Ilaahay soo galay. Shaqa basaro macnaa irtafaca weeye un, waa kor noqday oo dee saruu eegayaayo indhihiisii waa kuwa aan soo laabmin. Faaqmadahu, indhihii buu isugu laabay. Uma qaala wuxuu yihi: ina aruuxa waa ruuxu idaa qubida, de waa waxaan aynu inaguma jiraynu wax ku nahay inu kuba noolle, kol hadduu ina faaruqana aan dhimanayno. Halkan Nawawi waxyaalo dee kolley mutakalimiintu ay lahaayeen iyo muxuu yahay macarad ba mise maaha iyo waa ajsaam ladiifa iyo waxyaalahaas, lakiin waxaasoo dhami dee qul iruux min amri rabbi weyo in laga joogsado weeye. Sida xataa aan kitaabkan subaxdii kuba soo aragnay, rasuulka Ilaahay baa kaba warramayne inaan waxyaalahaas iyo saasu yahay aan laba odhan. Ilahay baa yihi: qul iruux min amri rabbi. Idaa qubida, marka la qibdoodo, tabicahu lbasar, aragguna uu raacaya. Hadee araggina mar khalaas quwadiisna way baaba'aysaa, bal araggina waa raacayaaba. Fadaja naasun, dad baa qayriye, min ahli ehelkiisa ka mid ahaabaa markii oohin iyo waxyaale way ooyeen weeyaanoo way dhawaaqeen. Faqaala wuxuu uhi: laa tadcuu anfusakum, nafihiina habaarina oo weyl iyo subuur iyo waxyaale, ilaa bikhayrin, khayr un mooye, wax kale nafihiina dee ha ku habaarin, adigu ha ku sheeginaba, ha ugu ducaynina, khayr ku ducaysta. Oohin kale iyo ina hoog iyo ba iyo waxyaalo kale aad de ku ducaysataan ama naftiina aad kuba habaartaan, taasi yaanay dhicinba. Waayo fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, aamiin bay odhanayaan, calaa ma taquluuna, waxaa kolba ku qawlaysaan ee tidhaahaan ayay aamiin odhan. Taasuu yihi. Uma qaala, waa kan rasuulka Ilaahay ducadiisii: allahuma kfir liabi Salamata, ay tahay dee insan looguma duceeye meydkii kolba la ag joogo. Allahuma kfir liabi Salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf. Warfac darajatahu fi lmahdiyiina, ilaahu darajadiisana kor yeel, fi lmahdiyiina, kuwa adigu aad hanuunisay, waa isagoo jumladooda iyo kuwa kaba mid a, ilaahu darajadiisa sare u qaad. Wakhlufu, uga khaliif noqo, fii caqibi, waa dadkii uu ka tegey cidhibtiisii, waa dee dadkiisii iyo ehelkiisii. Fi lgaabiriina, fii caqibi baan kaba bedelaynaayo, macnaha waa fi lgaabiriina, kuwa hadhay ee min caqibihi, waa dadkaa caqibkiisa iyo nasrigiisa kaba mida, ilaahu adigu khaliifo uga noqo oo u ilaaliyo, u xafido, u dhowr. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo walahu isagaba, ya raba alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u waasici. Wanawir lahu fiihi, ilaahu u nuur. Taas baa rasuulka ilahi kuba duceeye. وxadثna محamed بن muسى القطان الواسطي قال xadثna المثنى بن mucaad بن mucaadi قال xadثna abi محamed بن muسى الqطانna kolley imika inoo horeysa, Muslim iyo Bukhaariba waxbay kaba wariyaane, laakiin aad buu u yariyo. Xaafid ibn Xajar isagoo kitaab Zuhare la yidhaho wax ka soo naqnaqliyo had iyo goor taadiib xagga tirada iyo inta raawigu leeyahay Kasoo naqlinayuu sheegaa Bukhaarina inuu afar xadiis ku leeyahay, Muslimna laba xadiis ku leeyahay. Adigu cala aqal bal haddii labada xadiis kana inoogu horeeyo un kii kalema dabdinaya meeluu kuba sugan yahay, barhkoodna mid keliyaabay sheegaan, kanunbaabay sheegaan. Musana ibn Mucaad ibn Mucaadna nin aynu marar badan soo maray oo Cubaydullahi ibn Mucaad ibn Mucaad la yidhaaho ayay walaalayiin, aabahoodna dee xadiidkaabuu warinayaa. Marka Cubaydullahi ibn Mucaad kitaabkeena uu kusoo noqnoqdaa, aabihiina kitaabka uu kusoo noqnoqdaa, laakiin isagu riwaayadan buu leeyahay, walow dee nin saalixa uu ahaa oo hiqa Musana, waana atbaacu taabiciintii. Aabihii buu kaba warinaya, isagu kitaabka kuba soo noqnoqdaa Mucaad ibn Mucaad. Qala xadathana Cubaydullahi ibn Alxasan qala xadathana Khaalid xadaa bihada isnaadi naxwahu. Cubaydullahi ibn Xasan waa Cubaydullahi ibn Xasan Al-Canbari, waa markii ugu horeeye kitaabka uu yimaado la arkana halkan unbuu ku leeyahy, wax kale kuma laha. Bukhaarina inaan wax ku lahayn baan filaya. Waana nin qaadi ahaa oo reer Basre ahaa, caalim buu ahaa. Marka la eega axkaamtiisii qadaa intii uu qaadiga ahaana xaggaas aad iyo aad axkaamtiisa axkaam musadada ay ahayd oo toosnayd. Arrin baa dee kutubta usuulkana dikri buu ku leeyahay oo markay ka hadlayaan halka ijtihaadka oo dadkan mujtahidiintii ma dhammaantood wada musiiba mise mid baa musiiba, dee ka kalena waa mukhdi, dee qowlka sawaabkiina waa musiib iyo mukhdi bay u kala baxayaan si xadiidkuba ahaa. Oo kan qolooyin musawiba ay yidhahan wax kaba soo naqliye, laakiin isagay ka soo naqliyaan inuu ku tago inuu waxa weeyaan labadooduba ay musiib yihiin oo kale. Bal Xaafid Ibn Xajar baa tarjamadiisa fatx waa taqriib ayaa wuxuu yidhaha waxa lagu ceebeeyey wax kale maaha qowlkiisa takaaful adila, adiladii inay dee isu dhigmayso oo markaa laba intay isku ay simanto, markaa kana waa siday kaba soo naqlinayeen kuwa iyagu jabriye iyo qadariye waxyaalo inuu dhammaan ay yidhaaheen uu taswiibinaya uu lahaa haulaai qowmun cadamu llah wahaulaai qowmun nazahu llah. Lakin waxaa la yidhaha waa ka soo noqday, taas uu ka soo noqdaa la yidhaahaa, lakiin sida kale waa nin hiqa, kitaabkana xadiidkanu kuba leeyahy. Arrimaha kale ay soo naqliyaan waxaa kaba mid ah isagoo waliba xabaalna waa la joogay, waana waqtigaas isagu markii hore waa lagu qasbay Sawaar bin Cabdillahi markii uu Basre dhintay qaadigeedii ayaa isaga la doono intii hore intuu dhuunta, markii dambe adigu lagu qasbay inuu qaadi noqdo. Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa wuxuu soo naqliya inuu mala iyagoo halkaa aaskii jooga ayuu masale weydiiyey, waana sheekiisii. Markaasaa masaladii buu ku yidhi dee u arkay inay masaladani saa arrinteedu aanu ahayn, eetuu ku yidhi dee akhda'ta aslaxaka lama, sidaasaad ku qowleysaa, masaladu waa taas baad leedahay. Intuu waxoogaa aamusay ayaa waa hadalka dee insaafkiisa iyo tawaaduciye ayuu markii dambe intuu madaxii sare u qaaday ayuu yihi idan arjicu wa ana saagirun laan akuna danaban fi lxaqi axabu ilaya min an akuna ra'san fi lbatil. Manaa ha xaqaan usoo laamaya anigoo dulaysan baan usoo laamaya. Ujeedadu saa aan idhi waa khata si aad sheegaysa weeye. Markaasaa muxuu raacay laan akuna ra'sa danaban fi lxaqi, inaan anoo xaqii ku taagan aan dabada noqdo oo dadka ugu dambeeya aan noqdo ujeeda ayaa axabu ilaya min an akuna ra'san fi lbatil, ayaan ka jeclahay inaan dee ujeedadu wuxuu kol isagoo wax baadilaan kuma jiro dadkao dhanka madaxdooda ama ugu horeeyaa noqda. Laan akuna danaban fi lxaqi axabu ilaya min an akuna ra'san fi lbatil. Bal waana ninka ay meesha markay usuulka joogaan Cubaydullahi ibnu Xasanka ay soo qaadaan ee jaanibkana xataa jamculjawaamica matnigiisa kuba sugnaa. Maalinta dhaweydna aan lahaa meel buu inoogu iman doonaa, janaa-isa ayuu ku iman doonaa aan lahaa subaxda kaasba weeyaan waa Al-Canbari. Xadaثna Khaalid بن الxadاء bhada alisnaadi. Khaalid alxadaa Sulayman ibn Marande isnaadkiisu waa can Abi Qilaaba can Qabisa can Umi Salama, taas buu ahaa. Ay naxw xadiiskii hore mid lamid ah, غayr anahu qaala wuxuu yihi wakhlufu fi tarikati. Halkan riwaayada hore wakhlufu fi caqibi fi lgaabiriin aan aragnay, wakhlufu fi tarikati waa wuxuu kaba tegey. Wa qaala waxaanu yihi allahuma awsic lahu fi qabri, halkaa wafsax lahu fi qabri waana isla macnown ee waa laftigun, walam yaqul ifsax lahu. Wazaada wuxuu siyaadiyey qaala Khaalidun ilxadaa, Khaalid alxadaa wuxuu yihi wadacwat ukraa saabicatu nasiituha, iyo dacwo kale oo toddobaad oon iloobay ayaa meesha jirtay. Oo dacwada toddobaad bale allahuma kfir liabi Salama waa kow, warfac darajatahu fi lmahdiyiin waa laba, wakhlufu fi caqibihi fi lgaabiriin waa saddex, wاkfir lana walahu ya rab alcaalamiin waa afar, waafsix lahu fii qabrihi waa shan, wanawir lahu fiihi waa toddoba. Toddoba duca ayay ahayd soo maaha? Mayayn wafsix lahu fii qabri wanawir lahu fiihi ba aan israacino. Marka intaasi lixda mid toddobaadna way jirtay oo aan iloobay buu leeyahay, ducaa toddobaad oo ku jirtay Oo ducada rasuulka ilahi maalintaa ku duceeyey ah. Toddobaad wuxuu wadaa waa jumashan, waa duco keliya, laakiin dee jumlooyin kala duduwan bay kaba koobnayd, taaba weye. Wadacwat ukhra saabicatu nasita baabun fi shukuusi basari lmayiti yatbacu nafsa. Axaadiis isku dhow waana bal markaa axaadiisan weliba qeyb axaadiisan kaba mida Umu Salame axaadiiseed weeyaane. Bal ruuxii meydka basarkiisu taagmiga uu taagmayo ama uu dee kor noqonayo isagoo markaa ruuxdiisii raacaya, marka ay naftu baxda isagiina raacaya, taas bu wixii kuba yimi baabkiisii. Kolley waxna waa ta aan sooba aragnay. وxadثna محamed بن raafici قال xadثna cabdالرaزاq قال أخbarana بن jurayji عan الcلاء بن yacquuba qaala akhbaranii abi. Calaa bni Yacquub ba wuxuu leeyahay aabahay baa i waramay. Kolley waa nusqo Muslim Bukhaari lama wadaagsado, axaadiis laguba wariyo calaa bni Yacquub can abihi can Abi Hurayrata, waana calaa bni Yacquub ibn Cabdiraxman Alxadrami horeynu usoo aragnay, ama Alxadrami alxuraqi, abihi waa Yacquub markaa ibn Cabdiraxman. Qaala akhbaranii abi anahu samica aba Hurayrata yaqulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alam tarow, miyaydaan arag, alinsaana, insaanka, idaa maata, marka uu dhinto, shakasa, inuu taagmayo, macnaa kor noqonayo basaru, oo markay naftu ka baxday inay indhihiisna salown u eegayaan, miyaydaan arag? Qaalu bala, miya waanu aragnay idhahan. Qaala fadalika kaasi xiina waqtiga weeye yatbacu raacayo basaruhu, basarkiisu, nafsahu. Naf iyo ruux waa isla midun halkan, oo ujeeddadu markaa lagu soo xaadiro kolley waxaan inoo muuqan baa u muuqanaya, marka waxa ay u muuqdaan xaggoodii buu eegayaa, dee naftina markay kaba baxdo basarkiina waa raacaya un, oo hadhow basarkii waa raacaya isagoo xaggiisii eegaya, naftina sibay kagaba baxaysaa. Taasba weeyaanoo ujeedadu shukuusu basar meyit arrinkiisu ama dee shaqa basaruhudii aynu soo marriya baaba ciladeeda unbaaba taa ah. Waxaan indhihiisi aanay la soo laamaynay la taagayn, de kol haday nafti ka baxda xarakadii halkii bay kuba joogsanaysaa. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna عبدالعزيز عن الدراوردي عن العلاء بhda الإسناad. Baab الbukaa'i calaa almayiti, bal oohintii meydka loo ooyey ayuu baabkiisii yahay. Kolley waa laba oohinood bay kala noqonayaan. Mid waa ruuxi oo dee inay naxdintu kolley ruuxa ikhtiyaar uma laho, uu naxi ruuxii qariibkiisa ahaa, qalbigii waa naxaya ama dee taas u murugoon, ishi way ilmayn, bal ilmada iyo wixii ku tacalluqsanaa weeye. Ama oohinta qayle iyo dhawaaq leh ee ay soo aroortay ama ay noo sugan tahay inuu meydka loo cadaabayo, taasi baab kale ku imanaysa. وxadثna abubكر بن أbي shayba وبن numayri وإسحاq بن إبراهيم kulhm عن بن cuyaynata qaala بن numayri xadaثna sufyaan wa ibn Cuyayna عن بن أbي najiixin, waa mufasirkii macruufka Cabdullaahi بن أbي najiix, عan abihi عan Cubayd bni Cumayri qaala qaalat umu Salamata, waxay tidhi lama maata, markuu dhintay Abu Salamata, qultu, waxaan yihi gariib huwa gariib, waa gariib, fi ardi wa fii ardi gurbatin, dhul gurba ana kuba sugan, oo dee ujeedadu isagu reer maku ahaa, Madiinana waa ku dhintay. Markaa dee bilaadiisii maa halkani, diinta ayaa keentay, islaamnimadkaa keenay. Markaa waa gariib baan idhi isagu Abu Salama oo ku dhintay dhul gurba ah. Laabkiyanahu waanu ooyi bukaan oohin yutaxadathu canhu. Waayo wuxuu leeyahay hadduu reerihii iyo dadkii dhex joogo dee dad badan oo u baroortay ayuu heli laame, maanta waa ninka cidlada jooga ee gariibka halkaa kuma dhinto. Marka anaa dadkii kale waxay qaban lahaayeen qabano, waxaan u ooyi bukaan oohin yutaxadathu canhu, laga sheekaysto, oohin laga sheekaysto ayaan u ooyi doonaa. Dee maanta inay qaraabadiisii badnayd iyo dadkii labada dhinacba kaba imanaya u ooyey meeshii ma joogaan. Fa kuntu waxaan aabay tihi qad tahaya'tu, mid u diyaar garowday, lilbukaa'i caleyh, inaan u baroorto. Id waktiga aqbalat, wuxun baaba soo qaabishay, imra'atun, haweeney baa, min asaciidi. Saciidku waa dhulka korkiisa ama acaali lardi, dhulka xaggeeda sareba Saciid waa la yidhaha. Imaka Saciidu Misraba waa Masr xaggeeda ugu sareyso, waa bilaad iska macruufa. Waxay leedahay dhinac waa cawaalidii Madiinayn horeba usoo maray, halkii jumcadii aan kuba soo maray, waa qaryooyinka meelihii dee la degenaaye Madiine barigeeda iyo ahaa, barigeeduna waa xagga saro, dee inay biyahoodu xaggan kale ee dhinaca galbeede badu kaba xigtay usoo shubmaane. Haddaba haweeney baa dhinacaa kaba timi, waa haweeney ansaarun baabay ahayd, turiidu, taasoo doonaysa, an tuscidanii, inay igu caawiso oohinta, waa inay la baroortay doonayso. Iscaadku waa dee alicaana fi lbukaa. Faistaqbalahaa rasuul llahi sala allahu alay wasalam, haweeneydin baaba rasuulki Ilaahay qaabil ka hortegay. Wa qaala, wuxuu yihi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tudkhilii, inaad gelisaa, shaydaana, shaydaanka, beytan, aqal, akhrajahu llahu minhu, Ilaahay ka saaray, aqal Ilaahay shaydaanka ka saaray, ma inaad shaydaan soo gelisaa doonaysaa?
Maratayni laba goor buu hadalkaa ku yidhi. Laba barhkood waxay kaba dhigeen si wuxuu rasuulkii Ilaahay maratayn maratayn hadalkiisa ay kuba jirto, akhraja uu kuba tacalluqayo aqal Ilaahay ka saaray shaydaanka, laba goor uu ka saaray, miyaa doonaysaa inaad shaydaan soo geliso? Bal kuwa iyagu haddaan idhaah maratayn buu laba goor buu hadalkaa ku celiya, uma baahnin wax kale. Laakiin haddii la idhaha laba goor buu kaba saaray iyo waqtigee lagaba saaray, barhkood baa la yidhaha dee islaamkii uu soo islaamay Ilaahay shaydaanka ayuu gurigiisii kaga saaray, haddana hijradii uu hijrooday ayaaba Ilaahay gurigii kagaba saaray oo iyadna shaydaankii kagaba saaray. Bal adigu waxa weeye dee acmaashiisii kale jihaad iyo wax kastaaba waa tee ay jirtayna aqal Ilaahay ka saaray shaydaan ma inaad shaydaankii gelisoyna waxaan wax banaan maaha, waa ficil shaydaan buu noqonaya iyo taswiilkii miyaa doonaysaa? Fakafaftu, markaasay Umu Salama tiri, waxaan ka joogsaday can ilbukaa'i oohintiyo, falam abkimaan ooyin. Xadathana Abu Kamil, markaa taasi waa oohintii dee mamnuuca ahayd, waa baroortii, taasi iyada waa waxaan banaanayn sharcan. Xadathana Abu Kamil aljaxdariyu qaala xadathana Xamaadu yacni bna Zaydi can Caasim bn alaxwali can Abi Cusmaan annahdiyi can Usaamata bni Zaydi qaala, wuxu uhi saxaabiga Usama, dadka kalena waan soo wada aragnay, kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faarsalat ilayhi, waxaa u soo dirtay ixdaa banaati, waa hablihiisii mid kaba mid ah, Zaynab waa la yidhiba, tadcuuhu iyadoo u yeedhaysa ayay u soo dirtay, wa tukhbiru ay u warramayso ana sabiyan lahaa, sabi iyada ay leedahay, ilmo yaroo ay dhashay, aw ibnan lahaa, amase inan iyada u sugnaaday ayaa fi lmowti geeri kuba sugan, oo waxay inan rasuulka Ilaahay hablihiisii kaba mid ah oo halkan dee laynoo aan dee waxa weya magaceedu inooguma sugna. Kolley culimaduna kalaam kala duwan bay kuba leeyihiin tasmiyadeeda, oo barhkood ay yidhaahaan waa Zaynab, oo Zaynabna barhkood waxay kaba dhigeen dee Umaamo inay ahayd, Umaamana may dhiman waqtigaas, dee inanna way ahaydba. Kolley Ruqaye oo kale oo Cusmaan isagu zawjadiisii hore ayna labu isagoo isaga dambeeyeyba, iyadna inanay Cusmaan u dhasho yari ku dhintay, way soo naqliyaan culimadu, way soo naqliyaan. Bal markaa adigu inan un bay hablihiisii kaba mida, inan ay dhashayna markaa sakaraad buu ahaa, cid bay u soo dirtay. Faqaala lirasuuli, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yihi ruuxii ay soo dirtay ku yidhi: irjic ilayha, dib ugu noqo oo faakbirha, u warano, waxaad u sheegtaa ana lilaahi, Ilaahay inuu usugnaaday ma akhada, wixii uu qaato, oo wixii uu qaaday Ilaahay dee naf uu qaaday oo kale marka horeba isaga iska lahaa, wax dadkan uu ka qaaday ama dadkan laga dhintay ay leeyihiin inuu ka qaatay ma jirto, waa wuxuu leeyahay ayuunbuu qaaday oo Ilaahay isaga waxa usugnaaday wixii uu qaaday. Walahu waxa isaga un usugan ma acdaa, wixii uu bixiyeyna ee uu ku siiyeyna maaha in adigu milkigiisii uu kaba baxayo taas oo isaga milkigiisii suulaya, isagun baaba iskale, waa waxaad hayso muddo agtaada joogaya, berrina lagaala noqon doono un, waa sida caariye ama wadiica agtaada ku sugan une, laakiin wixii uu qaadayna waa wixiisii un, waa milkigiisii, wixii uu bixiyeyna isagun baa iskaba le. Markaa arrinku muxuu noqonayaa? Wa kulu shayin cindahu, shay kastaana agtiisa biajalin, waqti ayuu leeyahay, musaman la magacaabay, waqti xadaysan oonu dhaafahayno, kol haddii waqtigii gaadho Rabbi uu qaadaya ayuu leeyahay. Famurha amar faltasbir, ha sabirto, kol haddii arrintu taa tahay, waxa Ilaahay qade waa wixiisii uunba, wixii xataa aanu markaa qaadin dee berri unbuu qaadi eh, waltaxtasib, ajrigeedina Ilaahay agtiisa ha dhigato, ha ku kaydsato, ha niyooto dee ikhlaas iyo taaho iyo ajridoon arrinteedu ha noqoto. Facada rasuulu, ruuxii baa dib ninkii uu gaadhsiiyey fariintii, haddana uu soo noqdo, faqaala wuxuu yihi: inahaa, waa rasuulka Ilaahay inantiisaas, qad aqsamat, way dhaaratay, lata'tiyanaha, maxay kuba dhaaratay inuu u yimaado, wallahi layaatiyanaha bay tihi. Rasuulka Ilahay nusa inoo dambaysaba haddii la yidhaha kitaabka way inooguba iman doontaan. Waxyaalaha uu ina faray ama umuuro toddoba ina faray maxaa kaba mid ah? Wa ibraari lmuqsimi, ibraar lqasam haddaan riwaayada iskaba dhigo, oo ruuxii dhaartay in dhaartiisii loo fuliyo. Kol haddii wax macsiya wax ka dhalanaya jirin, ruux baa dhaarto, waxbuu ku dhaartay ficilkaaga, waxa ay tahay haddii aad fulin karto dee dhaartiisii in loo baari yeelo oo si bal wixii ku dhaartay bal haddii aad fulin karaysay la fuliyo. Wa ibraar lmuqsim. Qaala markaa rasuulka ilah dee taasi kol hadday dhacday, faqaama uu kacay anabiyu sala allahu alayhi wasalam, wa qaama macahu waxa kacay Sacd bnu Cubaadata wa Mucaad bnu Jabalin, labadaasna oo la joogayna way raaceen. Wandalaqtu macahum, Usama yidhi ana waan raacay. Farufica ilayhi sabiyu, ilmihii yaraabaa sare loogu soo qaaday. Walxaal nafasuhu, ilmihii yaraa Nafaskiisi waa neeftiisiiba, ama wanafsuhu maye, wanafsuhu naftiisi waa naftii taqacqacu ay sanqarayso, kaanahaa fii shanatin, si waxay qarbad baaliya ku suganta. O ujeedadu ilmihii yaraa sakaraad buu ahaaba, sanqadhii jirhkiisii, xarakadii jirhkiisii sanqadh iyo sawd lagaba maqlayo aad moodo. Shanadu waa qarbadka baaligaa, dee markuu qarbad baaliya wax lagu shubo oo kale, isaga ayaa waa baalinimadan oo sanqadh baa lagaba maqlaa, sawd baa laga maqlaa, taasoo kale ayaa uu sanqadhaysay oo uu isbaraanbarayo, xarako iyo adigu sawd iyo waxbaa lagaba maqlaya. Fafaadat caynaahu, rasuulka Ilaahay baa markaa labadiisii indhood ay ilmeeyeen. Faqaala lahu Sacdun, Sacad baa wuxuu ku yidhi: ma hada ya rasuula Allahi? Rasuulka Ilah, arrinkani muxuu yahay? Macnaa waxa weeye, Sacad baa wuxuu dee rasuulka Ilaahay ka maqlay oohinta la ooyaa inaanay banaanayn, ee wuxuu u qaatayna oohin dhammaanteedba inaanay banaanayn, oo haddii uu ruuxu ilmeeyana taasi kol hadday musiibo timi aanay xaaraamtii un ay tahay. Rasuulka Ilaahayna dee kol hadduu taa kama maqlay, bal wuxuu doonaya waxa uu isagu hayay isaga kama maqlay arrinta rasuulka Ilaahay ka dhacday say isu qabanayso inuu rasuulka Ilaahay uuba sheego oo markaa deetu yihi: arrinkani muxuu yahay, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, nawaadigii taas dadka u diidaye? Faqaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: hadihi raxmatun, waa ilmadad aad arkaysaa, waa naxariis jacalaha Allahu, Ilaahay yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda. Wainamaa yarxamu Allahu, Ilaahay waa u naxariisanayaayo, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda wuxuu uga naxariisanaya, aruxamaa, kuwa naxariista leh, wax naxariista, qalbiga jilicsan leh ayaa Rabbina u naxariisanaya. Oo macno waa maxay? Sade xadiidkaba riwaayadiisa ama xadiidka dambe inooguba imanaysa, waxa laysu cadaabaye dembigani maaha ilmadii, ma aha murugo qalbina ma aha, dadku ikhtiyaarba uma laha qalbiga. Tanna wuxuu ka dhalanayaa naxdinta ruuxa lagama naxaya, naxariis buu kaba dhalanayaa, ee waa wixii dhawaaqii la maqlaya ama ficilkii aan toosnayn lagu kacay, taas weeye ta dembigani. Ama tan kale waa naxariis asarteed. وxadثna محamed بن cabd لله بن numayri قال xadثna بن fudayl xa وxadثna Abu bكر بن أbي shaybata قال xadثna Abu mucaawiyaةa jamiiعa عan caasim الأxwali bhada alisnaadi غayra ana xadiiثa Xamaadin, xadiidkaynu kaba soo baxnay Xamaad ayaa atam adwal, waa xadiidkan oo kale ee laakiin xadiidkaa horaa ka taamsan xadiidkan maanta ee Xamaad markaa wariyey uu kaba warinaya Caasim. Labada nin ee dambe, Ibnu Fudayl iyo Abu Mucaawiya, xadiidkay Caasim kaba wariyeen, waana xadiidkii hore. Xadaثna Yunus بن cabdالأعlى الصدفي وcmr بن sawad الcaamiriy qaala أخbarana cabdاللahi بن wahbi qaala akhbaranii cmr بن alxaarith عن saciid بن alxaarith الأنصاري عن cabdاللahi بن cmr qaala anahu qaala cabdاللahi بن cmr wuxuu yihi: ishtakaa Sacd bnu Cubaadata, Sacd bnu Cubaada ayaa xanuunsaday, shakwan lahu, xanuun adigu isaga usugnaayo uu xanuunsaday Sacd. Faataa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yimi, yacuudu xaal uu booqanayo, isagoo booqanaya ayuu yimi, maca Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Sacd bni Abi Waqaasin wa Cabdillaahi bni Mascuudin. Falama dakhala calayhi, markii uu soo galay ayuu wajadahu helay fii khashiyatin, isagoo miyir dabool ku sugan oo isla maqan oo la miyir daboolay oon markaa wax kala garanayn ayaa rasuulkii Ilaahay la soo kulmay. Khashiyatin saasay ku dabdiyeen, barhkood khashyatin yidhina waa isla macno, laakiin riwaaye Bukhaari baa waxaa dhacay fii khaashiyatin, taasoo kale macnahan khashiya ay keenaysana way oo waxa isaga daboolaya ismu faacilun baan ka laqbaynaynaa, ama se fii khaashiyati min ahli, dad ku urursan oo ehelkiisii kamida, labadaba waa lagu fasiray taa kale Bukhaari. Bal markaa rasuulka Ilahi markuu soo faqaala wuxuu yihi: aqad gadaa, miyuu dhintay, ma naftii miyay ka baxday? Qaalu waxay dhahan: laa ya rasuula Allahi. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa ooyey, u ilmeeyey weeye. Falama ra'a alqowmu, qowmkii markay arkeen bukaaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay oohintiisii, kolayna walow bukaaa markaa lamada ay yidhaahaan tasawd kalaaba la yidhaah, tan kalena albukabaaba la yidhaah, waa la qasriyaa. Halkan arrinku waa tii aan sawdka lahayn weeye, waa ilmo un uu ilmeeyey. Markay dadka arkeen rasuulka Ilaahay oohintiisii bay bakow iyaguna ooyeen. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlayn? Macnaa maqla weeyo, ogaada, in Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, ma cadaabayo, bidamci lcayni, isha ilmadeeda sababteed oo il ilmaysay Ilaahay waxba uma cadaabayo, walaa bixusni lqalbi, ruuxuu naxaya kolley waa murugoonaya, ikhtiyaarkiisaba ma aha. Markaa qalbi murugadii uu murugoodayna, ruux geeri ay ku timi oo murugooday, taasna Ilaahay uma qabanayo.
Oo waxaa la leeyahay sabirka iyo taasi ma aha ha ilmaynina, ma aha ha nixina, ma aha ha murugoonina, ma aha arrinku sabirku. Walakin yucadibu bihada, wuxuu cadaabaya bihada, bisababi hada, wa ashaara ilaa lisaani, carabkiisuu farta ku fiiqay. Aw yarxamu, waxa ama naxariista keenayso ruuxii ajri iyo thawaab lagu siin, oo hadduu dee hadal fiican ku hadlo se ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun iyo ducooyinkeenu soo maray, ama loo cadaabayo waa haddii ama hadal tasakhud iyo inaan laga raali ahayn qadarkan iyo taasi ay ku sugan tahay, ama baroor iyo waxyaalahaasba cadaabta uu ku mudanaya waa carabka wey, waa dhawaaqa waxa la maqlayo. Ama ilmadan iyo waxan iyo rasuulka ilaahay maaxuri marka ina alcayna tadmac walqalba yaxzan walaa naqul ilaa ma yurdi rabbana. Ibrahim markii uu dhintay ishu way murugoona, qalbigu murugoonaya, ishu way ilmaynaysa, laakiin waxa ilaahay ka raaliyey mooye wax kale kuma hadlayno. Oo kol haddii dee carabkiisii wax ilaahay ka raaliye uu ku hadlay, ilahay ugu naxariisanaya. Waa taa aynu ducadii soo marnayo waxa uu ruuxu mudan. Hadduu wax kale ku hadlana waa loo cadaabaya, laakiin isha ilmadeedi iyo qalbi murugadii taasi kuma tacalluqayo cadaab iyo waxyaalahaasoo dhan shaksiga looma qabanayo. Xadiidkuna tuu inoo faa'ideynaya in dee ruuxii bukay la soo booqdo, waciyaadat lfaadil lmafdula waciyaadat alimaam walqaadi walcalim atbaaca buu leeyay. Kii faadilka mafduulkii inuu soo booqdo, ama caalimkii iyo imaamkii iyo qaadigii iyo bal wuxuu leeyahay atbaacdoodii booqashadoodii ay markaa xanuunsanayaan soo booqanayaan, bal marasa inoogu sugantay. Weli axaadiis isla baabina way noo socota. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.